Dowladda UK ee dalka Ingiriiska ayaa u sheegtay dhigeeda Norway in ay joojiso laba wajiilanimada ay ku wajahayso muranka Soomaaliya iyo Kenya. Sirdoonka Britain ayaa ku booriyey Norway in ay joojiyaan la shaqaynta Kenya, halka ay dhinaca kalena taageerayaan dowladda Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan shidaalka Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoray wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in ay diblomaasiyiin Norwejian ah ay dhowaan la kulmeen sirdoonka Britain ee M16, kuwaasi oo ku booriyey Norway ay joojiso siyaasadda laba wajiilanimada ah ee ay kaga faa'iidaysanayso muranka ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudaha badda. Ingiriiska ayaa ka mid ah dhowrka dal ee reer galbeedka ah ee taageera Soomaaliya marka ay noqoto muranka badda, sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation ee dalka Australia. The Conversation ayaa sidoo kale sheegay in Norway ay taageerayso Soomaaliya sababo la xiriira in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu haysto dhalashada Norway, iyadoo xaqiiqadu ah in Kenya ay hore u ciyaarsiisay shirkadda shidaalka ee Norway. Wargeyska ayaa sidoo kale qoray in heshiiska isfahamka ee galeen Soomaaliya iyo Kenya uu hore u saxeexay wasiirka iskaashiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse ay diideen baarlamaanka Soomaaliya. Uu ahaa mid uu soo diyaariyey danjiraha geeriyooday ee Norway Hansen Wilhelm. Waa Maxamed Cabdidheere, telefishinka Somali News, magaalada Hargeysa.